Koonka biniaadanuna kuma noolo, alien baa joogta. Waxay yidhaahdeen dayaxa waxaa fadhiya alien. Marka markii ay tegeen, waxaa loo sheegay biniaadanka inayna mar dambe kusoo noqonin. Wuxuu ku yidhi, haddii aad dayaxa tagtay, kitaabkan ku dhaaro, waxaad tidhahdee waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan tegay oy run ahayd. Ninkii u cadhooday, uu kala tuuray ninkii wariyey. Aynan waxay aaminsan yihiin qaarkood dad aqoon-yahanada inaynaan dhulka laftigiisa aynaan dhalan ku ahayn, biniaadanku aynaan native ku ahaynoo meel kale aynu ka nimidnay. Sababaha ay ku caddaynayaanna waxa ay leeyihiin, haddii aynu dhulkani ku abuuranayn marka hore, inagu aan native ku ahayn, dee biniaadankan ay dhalab ku yihiin, waxay ahaan lahayd inaan meel walba aynu ku noolaan karno. Dhulkani meelo gaara unbuu biniaadanku uu kaga noolaan karaya.
Beri dhaweyd waxaa la aaday dayaxa.
Toddobaadkani.
Toddobaadkan, iyada oo la sheegay in lagu soo wareegay dayaxa markii ugu horreysay ee safar noocaasa la galo. Waxaana ka soo noqday hadal. Dadkii waxay ka falcelinayaan oo soo celcelinayaan inaanay ku qanacsanayn in arrintani la sameeyey. Arrintan maxaa ka warhaysaa?
Su-aal aad aada u wanaagsan weeye oo aad baa horta looga doodaa arrinkani. Sidaad ogeyd, 50 sannadood waa kii la tegey, muxuu ahaa, dayaxa waa kii la tegey ee lagu dul degay oo Neil Armstrong iyo raggii cirbixiyeenadii ay dayaxoo weliba toos waayo. Dad badan ilaa iminka dad badani shaki bay ka qabaan oo waxay aaminsan yihiin in aanan dayaxa la tegin oo shirkadani hawada sare u qaabilsan dowladda federaalka ee la yidhaha NASA ay sida filim maanta oo kale green screenkan inagu baan stuudiyayaasha ku isticmaalno la sameeyey. Sababo badan ayaa ay arrinkaasi ku keeneen. Kow, waxay yidhaahdeen tiknolojiyadda wakhtigaasi jirtay ma suuro gelinayso in weliba isagoo dayaxa jooga in weliba telefoonadii ay la soo hadlayeen oo madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi uu isagoo ofiska jooga, xafiiska Oval Officeka, uu wacay. Kombyuutarada berigaa la isticmaalaya waxay leeyihiin awoodoodaaba yareedoo telefoonkan iminka iPhone 16ka Pro Maxka ayaa 10 jeer ka awood weynaa kombyuutarada wakhtigaasi jiray. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxay leeyihiin lama tegin. Waxyaabaha kale ee lagu arkay dayaxa waxa weeye in ay yidhaahdeen calankii ay ka dul taageen inuu babanayay, meeshaana hawo ma jirto.
Iyagii baa boodboodiyey.
In uu harku, maadaama ay cadceedu keliya jirto oo il keliya uun uu iftiinkii ka imanayo, one source of light, waxay ahayd harku inuu dhinac qura ka hayo, harku inuu dhinacyo badan uu ka qabanayay. In markii ay dayaxa dushiisa ku dul istaageen raadku uu ku dhegay oo raad caana, sawir caana oo raadkii kabtu uu ku hadhay meeshii. Taasna waxay idhahdeen raadka noocaas wuxuu samayn karaa, samaysmi karaa markay carro yaroo qoyan oo ay jirto.
Jilicsan tahay, haa.
Ha, halkaana biyana dayaxa oogadiisa iyo dushiisana inta loogay biyo ma jirin. Marka dad badan baa diida oo waxay yidhaahdaa aragtida shirqoolka ayaa dee waxaan la yidhahdo conspiracy theory. Dad badan oo xitaa aqoon-yahanaa ayaa ka shakiyey.
Oo diiday.
Ta kalena waxaa sababaha kalena waxaa noqday in 50 sannadood ay qaadatay in dib loogu noqdo oo la yidhi maxaa loogu noqon waayey. Sababaha loogu noqon waayey waxa ay dadku ku sheegeen, NASA kamay jawaabin marna. Waxa la yidhi, waxa ay shirkadda NASA tiri in tiknolojiyadii beriga aan ku tegnay ay naga luntay oo aynaan ku noqon karaynin. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen koonka biniaadanuna kuma noolo, alien baa joogta. Waxay yidhaahdeen dayaxa waxaa fadhiya alien. Marka markii ay tegeen, waxaa loo sheegay biniaadanka inayna mar dambe kusoo noqonin. Dadka Ha, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin Dayaxu in uuna ahayn wax dabiiciya, natural object inuuna ahayn, uu yahay wax artificial ah oo la sameeyey, una Ilaahay sameeyey.
Waagaas uu sheegay.
Sidaasay aaminsan yihiin oo la keenay. Waxa kale oo sii dhalisay in ay dadku ka shakiyaan, weliba Maraykanku, in dayaxa la tegey. Cirbixiyeenkii markaa ugu caansanaa, Neil Armstrong, waxaa lagu yidhi kitaabka Bibleka ah ku dhaaro, nin weriye ah, ku dhaaro inaad tegtay. Waxaad tidhahdaa, "Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa." Kitaabkii Biblekii buu gacanta ayuu u keenay nin weriye ah oo qolooyinkan taageera aragtida shirqoolka ah. Wuxuu ku yidhi, "Haddii aad dayaxa tagtay, kitaabkan ku dhaaro, waxaad tidhahdaa, 'Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan tegay oy run ahayd.'" Ninkii u cadhooday, uu kala tuuray ninkii wariyey. Marka dadka iyagu cilmu nafsiga iyo jidhka dhaqdhaqaaqiisa akhriya waxay ku leeyihiin, "Okay, hadduu ninkani dayaxa tegey, anu haddaan dayaxa tegey, 100 kitaab baan ku dhaaranayaa," buu leeyahay, "waan ku faanayaa, laakiin waan uga xanaaqayaa dhaar." So intaasun maaha, waxa weeye Maraykanka kale barhkii baa shakisan. Marka waxay ahayd, so intaasun maaha, 100 kitaab inuu ku dhaartay ahayd.
Body languagekiisi baa laga gartay.
Ayaa laga gartay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa ahayd. Waxaa kaloo ay ku doodi jireen inaa Mars oo inaga fog in la tego. Waayahay, marka waxa shakiguna keen inta aad Mars oo 6 bilood loo soconayo ee tegayso oo teknolojiyaddiina imika hore martay, maa dayaxan hortaan tegno. Marka haa, cadaadiskii lagu hayay shirkadanna oo lacago badan oo balaayiin dollar bay miisaaniyadda dowladda ka cuntaa.
Baa keentay in maanta
Ha, marka waxay yidhaahdeen dayaxa dhinacun bayna soo eegay, inaga dhinac qurun baan aragnaa, laakiin dhinaciisa kale ma aragno. Oo waxay yidhahdeen cufisjiidadka iyo gravity-ga ayaa uu ku xidhan yaho, markuu dhulku wareegaya dayaxuna saambulo, dhinac qura un baynu aragnaa. Marka dhinacaas kale waxaa loo yaqaanaa dhinaca madow, muxuu dark side of the moon ama far side of the moon ayay dhahdaan. Marka waxaa dhacday in la yidhaahdo, maxaa dhinacaa kale jooga, maxaa dhinacaa kale jooga in la yidhaahdo. Maalmo dhaweyd dayax gacmeedyo aana cidi wadin ayaa Chinuhu ay direen. Waxaa kaloo dowladda Indiana waxay dirtay dayax gacmeed ayna dad ku jirin oo Vikram la yidhaahdo oo ku dul degay, ku degay dayaxa dhinaciisa kale, qeybta madow. Marka waxaa dhacday in wadamo kale ay wixii danaynayaan. Marka shirkadanna waa lacago badan ayaa ku baxda. Marka dowladda Hindiya qiimaha ay dayax gacmeedka u dirtay wuxuu noqday wax yaroo aanan malaayiin dollar aan gaadhaynin. Laakiin muxuu ahaa, NASA waxaa kaga baxda balaayiin dollar. Waxaa kaloo iminka soo galay in maalqabeenada waaweyn, sida muxuu ahaa Elon Musk oo kale, oo isaguna shirkado ay samaysteen, SpaceX la yidhaahdo, wuxuu rabaa isagu in bini-aadanku ay tegi karaan Mars, lagu noolaado. Dhulkan waxay sida filmaanta badanka lagu matelo in dhulkan ay dadku ay aada ugu badanayaan oo pollution uu noqon doono oo hawadu xumaan doonto, resourceka iyo Ha, in loo guuro oo aynan, waxay aaminsan yihiin qaarkood dada aqoon-yahanada inaynaan dhulka laftigiisa aynaan dhalan ku ahayn, biniaadanku aynaan native ku ahaynoo meel kale aynu ka nimidnay.
Meel loo guuro in la helo.
Sababaha ay ku cadaynayaanna waxa ay leeyihiin, haddii aynu dhulkani ku abuuranayn marka hore inagu aan native ku ahayn, dee biniaadankan ay dhalad ku yihiin, waxay ahaan lahayd inaan meel walba aynu ku noolaan karno. Dhulkani meelo gaara unbuu biniaadanku uu kaga noolaan karaya, oo yaa waxay yidhahdaan waa hostile environment, waa yacnihii waa dhul waa degaamo kula dagaalamay, oo meelaha badankoogu waa kulayl badan, meelaha badankoogu waa qabow badan. Badba 70% waa biyo, biyaha biniaadanku kuma noolaan karo. Markaa meelo yaroo gaara unbuu biniaadankii uu ku nool yahay.
Markaa sidaa daraaddeed waxay leeyihiin Mars baan markii hore Ayaan ka nimidnay.
Ma aha. ka nimidba.
Marka waxaa la rabaa, bay leeyihiin, in haddii dhulkani uu muxuu ahaa uu xumaado, in sidii biniaadanka tafiirtiisa loo badbaadiyo, in biniaadanku uu ku noolaan karo meelo kale. Waxaa kaloo iyaduna meesha option kala taala in la yidhaahdo in hawada intoo laga yarbaxo dhul meel kaleba la tegin, degaamo sidii satellite-ka oo kale, satellite-kadan degaamo waaweyn oo dhulku laakiin la wareega la sameeyo. Marka meesha waxaa keenay kuwaa ku tartamaya. Ninkan Amazon le, Jeff Bezos, isaguna wuxuu leeyahay Blue Origin shirkad la yidhaahdo. Waa kan imika dhulka ka yara baxaanee ay hawada sare intay yar tagaan in yar ay soo noqdaan. Markaa shikigii haddaba aynuu soo noqona markii ay maalmahan cadaadis badan markay shirkadii NASA ay dareentay ayaa waxay tidhi 2030-ka intaan la gaadhin ayaan dad u diraynaa in Maya, kusoo wareegiddu way hore, laakiin qorshu waxa weeye in dad intay ku degaan laga dhiso saldhigyo oo lagu noolaan karo, macdantana lagala bixi karo.
kusoo wareega.
Marka waxay sameeyeen qorsho ka horeeyo horta bal in lagu soo wareego. Markaa dayax gacmeed waxaa la diray la yidhaahdo Artemis 2. Dayax waxaa la saaray dhowr cirbixiyeen oo afara oo gabadhii ku jirto, ninkadan iyo nin kaloo Canadian oo aqoon-yahana iyo laba kale, laba nin oo Maraykan ah iyo nin madowa. 4.5 ayaa lagu qaybsaday meel waliba iyo wax waliba. Imika 4.5 buu leeyahay. Marka nin madowa, dadkii dee laga tirada badnaaye madowga ahaa qofaa laga keenay, dumarkiina kursigii dumarkana mid baa laga keenay, cadaankii iyo wadanka Canadana waa laga soo qaaday. Waayahay, waxaa dhacday sababta ay u diideen markii dayax gacmeedka u tegey, sawiro toosa ayay soo gudbinayeen.
Aad iyo aad.
Sawiradii tooskii waxaa shikiga keenay dayaxu marka mar kasta ood u sii dhowaanayso waxay ahayd inuu soo weynaado oo dee kugu soo dhawaado. Waxay noqotay iyagoo wax yar u jira
inuu weli ka fog yahay.
Inuu weli intan markaan dhulka eegay, dhulka markaan ka eegay inuu 15aadka yahay oo uu weyn yahay ayaaba ka weynba, oo iyagii u dhowaa ee kolba kusii dhowaanayay waxa uu jiraa muxuu ahaa wax markuu dhulkan joognaba 15aadka uu ka yaryahay. Shikigii bay keentay oo waxa weeye waa wax dee iska caadiya oo markaad buildingkan dheere downtownka aad kusoo socoto waa inuu kugu soo dhowaado, markaad ka fogaanaysana wixii waa inuu yaraado. Waa wax common sense waxaas oo laysla yaqaano. Iyadoo live tahay oo maalintii horeysay, maalintii labaad, maalintii saddexaad, maalintii afraad oo ay ku socdaan dayaxii wuxuu noqday inuu intii taagan yahay. Waaya, waxaa kaloo meesha dhacday marka ay dayaxa ku soo wareegaan xagga dambe ka maraan, sawiradii videoya may badan may soo sameynin, zoom oo kumay soo dhaweyn ila meesha waa u dhow yihiin. Marka waxaa la leeyahay tiknolojiyadda intaa leegee taalla adduunyada in sawiro keliya, in markii lagu sii socday una dayaxi soo dhowaanin, in fideoyo badan oo zoom loo kamarada casriga ayna jirin, wixii oo dhan baa shiki geliyay. Markaa waxaa dhacday in ay dadkii ay aamini waayeen muxuu ahaa in dayaxi la tegay, oo markii hore waxay islahaayeen dadku way aaminayaan, laakiin sawiradu qaarkood waxay la mid noqdeen sawir xilligii 50 sannadood ka hore oo kale la qaaday, sidii uun uu dhulku yahay. Dayaxa dhinaciisa kale ay sawir qaadeen oo dayaxa oogadiisu ay muuqato, dhulkuna uu muuqdo. Dhulkii maxay ka dhigeen? Wax yar. Taasaa shikiga keenta. Dhulku dayaxa wuxuu ka weeyahay afar jeer. Markaa waxay markaad dayaxa joogto ee dhulka sawirto waa inuu soo weynaado, uu kamara daba qariyo dee ay ahayd. Laakiin maxay noqotay inuu noqdo markaa muxuu ahaa Dhulka markaa dayaxii joogtee dhulka sawirto inuu noqdo wax dayaxa ka yar. Taana waxay keentay in Shaki badan oo hataa qofkii aanan cilmigii sayniskaba aanan garanaynin wax uu caadi uu uga shakiya ayay noqotay.
shaki kale.